Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaa marka waad ku bilaabanaa sheekooyin ku aadan kooxda Arsenal, xilli dabcan naadigan ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan. Waxaan fiirinayna marka koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Gunners-ka iyo dabcan ciyaartoyda xagaagan lala xiriirinayo, ayadoo ilaa imin Gunners u suura gash gacanta inay kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nuno Tavares. Benfica kasoo qaateen 8 milyan oo euro ayuu kooxda ku imaaday. Sidoo kale 5 sano contract uu qalin ku dugay daafacan garabka bidix ka ciyaaro, waana ciyaaryahan dhalinyar oo 21 jir ah. Dhinaca kale, markii la fiiriyo maalmaha nagu soo foolay, Gunners waxay shaaca ka qaadeen ciyaaryahanka lagu magaca Albert Sambi Lokonga oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Anderlecht, waana Belgium, 21 jir ah. Sidoo kale ku dhawaad 20 milyan oo euro ayay kusoo qaateen. Ciyaartoyda lala xiriirinaya kooxda Gunners markii aan fiirin, waxaa qaybka Ruben Neves oo u ciyaara kooxda Wolves ee Portugal, kaasoo dul taalo ku dhawaad 40 milyan oo pound, sida haatan shabakada Record ee daawaceyso. Sidoo kale Arsenal waxay baadigoob ugu jiraan James Maddison oo Leicester ka tirsan, sida haatan shabakada Daily Star daawaceysa, laakiin waxaa dul taal ninkan 70 milyan oo pound, wayna adagtahay Gunners inay soo qaataan. Dhinaca kale, ciyaaryahanka xiga Arsenal dabcan lagu kalsoon yahay gacanta inay kusoo dhigi karaan waa ninka lagu magacaabo Ben White, kaasoo ka tirsan kooxda Brighton oo ay dabcan heshiiska shakhsiga la gaareen, waxayna ku qaadan karaan, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaad 50 milyan oo pound. Marka Gunners-ka suuq qalqaale xoogani ka wadaa. Dhinaca kale, marka la fiiriyo ciyaartooyda ka tagayaan, waxaa lagu wadaa ninka lagu magacaabo Granit Xhaka inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Roma, xilli dabcan Roma laga rabo inay bixiyaan 20 milyan oo euro, waxaana loo qabtay todobaadkan gudihiis. Haddii lacagtaas ay bixin waayeen kooxda Arsenal, Granit Xhaka waxay ka iibin doonaan naadi kastoo lacagtaas la imaanayso, xilli haatan Juventus ciyaaryahankan qalqaale xoogan ugu jiraan. Arsenal xagaagii dhawaa waxay lumeen ciyaartooyda qaarkood ay kamid yihiin Dani Ceballos iyo Martin Odegaard oo amaah kula joogeen, dabcan dib ugu laabteen kooxda Real Madrid, halka rug cadaa markii la fiiriyo David Luiz iyo ciyaartooy kale kooxdan iska fasaxday. Dhinaca kale, haddii aan fiirin naadiga Liverpool iyo Klopp kooxdiis, waxay haatan tababar ka sameynayaan dhankaasi dabcan Austria. Klopp iyo kooxdiis waxay shaaca ka qaadeen kulamada saaxiibtinimo ciyaari doonaan oo isugu diyaarinayaan pre-seasonka, xilli dabcan ciyaartooyda muhiimka intooda badan tababarka ay joogaan. Markii la fiiriyo Liverpool, daawadayaasha badan, waxay la ciyaari doontaa kooxda lagu magaca FC Wacker Innsbruck, waa naadi dabcan Austrian ah, waxayna la ciyaari doonaan sida haatan diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 20-ka bishan July ayay kulan saaxiibtinimo la ciyaari doonaan, dabcan qadar nus saac socon doona kulankan. Sidoo kale waxaa jadwalka ugu jirta inay la ciyaaraan kooxda kubadda cagta VfB Stuttgart, kulan saaxiibtinimo isla bishan gudaheed ay la ciyaari doonaan. Sidoo kale waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Mainz oo Jarmal ah, sida haatan u diiwaan gashan, 23-ka bishan July ay la ciyaareen. Dhinaca kalena, markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Hertha Berlin ayaa la ciyaari doonaan sidoo kaleeto dabyaaqada bishan, gaar ahaan 29-ka bishan July, sida haatan u diiwaan gashan. Mar Klopp iyo kooxdiisa kulamada saaxiibtinimo ku dhawaad afar kulan ay ciyaarayaan, kadibna waxay kusoo laaban doonaan gudaha Ingiriiska. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahima Konate ayaa kamid ah kooxda Liverpool ciyaartooyda tababarka la sameynaya, waxayna ninkan dabcan ku dhawaad 40 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda RB Leipzig. Dhinaca kale, Virgil van Dijk, Joe Gomez, Joel Matip muddo dheer garoomada ka maqnaayeen tababarka qaybay ka yihiin, halka Maxamed Salah iyo Sadio Mane ciyaartooyda kale ay soo laabteen. Sidoo kale Trent Alexander Arnold tartanka Euro dhaawac ku seegay, asigana tababarka qayb uu ka yahay. Marka Klopp iyo kooxdiisa diyaargarowgaasi ku jiraan. Haddii aan firin ciyaartooyda Liverpool la xiriiran, ilaa iminka kooxdan waxay baadigoob ugu jirtaa ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari kara, kaasoo bedeli karo ninkii naadiga isaga tagay Gini Wijnaldum. Ciyaartooyda ay doonayaan waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Youri Tielemans oo u ciyaara kooxda Leicester. Kani waa qaali, waxaa dultaal ku dhawaad 60 milyan oo euro. Saul Niguez Atletico Madrid u ciyaara waxay ku heli karaan 40 milyan oo euro, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso, halka Mikkel Damsgaard kooxdiisa Sampdoria ay ku doonayso ku dhawaad 40 milyan oo euro, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Mar Klopp iyo kooxdiisa waxay ku mashquulsan sidii usoo helin ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo, gacanta inay kusoo dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirino kooxda Man City, maxaa ka cusub xaalad ahaan City? Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ognahay ciyaartooy fara badan oo muhiim ayuu dabcan lumiyay macalinkooda Guardiola. Waxaa kamid ah Sergio Kun Aguero, Eric Garcia qandaraas ka dhamaaday iyo xidiga kaleeto. Saa darteed marka Guardiola waxa ugu weyn suuqa baadigoob kaga jira waxay tahay gacanta inuu kusoo dhigo bedelka Aguero, wuxuuna baadigoob ugu jiraa Harry Kane, inkastoo haatan Sky Sport News ee daawaceyso in City ay quus taageen, sababtoo Spurs waxay dalbadeen in la siiyo 150 milyan oo pound, wayna ku adagtay Guardiola iyo kooxiisa gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kale, Jack Grealish markii la fiiriyo kubad sameyn Ingiriiska ee kooxda kubadda cagta Aston Villa hogaamiyo, asagana Guardiola xiise gaar u qabo, wuxuuna dabcan ku jiraa liiska safka hore ciyaartooyda Pep uu doonayo, inkastoo ciyaaryahankan ee dultaala 100 milyan oo pound. Mustaqbal qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Man City calaamad su-aal xoogana saaran. Waxaa kamid ah Gabriel Jesus oo kooxda laga dirayo. Sidoo kale markii la fiiriyo Raheem Sterling oo qandaraas kordhin diidan, Bernardo Silva iyo sidoo kale Aymeric Laporte ayagana ma hubaan doorka kooxda ay ku yeelan doonaan xilli ciyaareedka cusub. Marka Guardiola iyo kooxdiisa weli Dabcan daawadayaasha qabada arrimo badan qabyo ka ah kahor intuusan Premier League bilaabanin 14-ka bisha October, xilli kooxdan ay doonayaan horyaalka inay difaacdaan. Markaana fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea maxaa ka cusub? Blues xagaagan dabcan wuxuu yahay xagaashi ban, laakiin ogaada Chelsea waxay la shabahin wax yar ma ahan qorshaha ay wadaan haatan waxay tahay gacanta inay kusoo dhigaan Haaland, sida dabcan ay daawacay shabakada Football London. Chelsea waxaa ka go'an ciyaaryahanka dultaala 150 milyan oo pound, xeelad kasta ku keeni karaan dabcan inay ku keenaan kahor dabcan intuusan bilaaban English Premier League 14-ka bisha Agosto. Inkastoo Borussia Dortmund ay diidan yihiin inay fasaxaan Haaland maadaama xagaagan ay lumiyaan Jadon Sancho, haddana Football London iyo sidoo kale dabcan Sky Sport Germany waxay daabacayaan Chelsea wax kasta laga filan karaa. Borussia Dortmund waa koox isbedeli karto haddii miiska loo soo saaro lacagaha ay doonayaan oo gaaraya 180 milyan oo pound. Dhinaca kale Blues, daawadayaasha badan, waxay rabaan ciyaaraanka lagu magacaabo Jules Kounde oo daafaca kaga dheela xulka Faransiiska Sevilla inay ka afduubtaan kooxda Spurs, xilli Chelsea diyaar u yihiin naadiga Sevilla inay ku wareejiyaan ku dhawaad 60 milyan oo pound, sida Express ay daabaceyso. Sidoo kale Chelsea waxaysan weli ka quusan qaabkay ku helaan ciyaaraanka lagu magacaabo Declan Rice oo qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United xulka Ingiriiska. Chelsea waxay ka faa'iideysanayaan fursadda haatan hortaalo ku aadanay in West Ham United baadigoob ugu jirto Tammy Abraham oo lagu qiimeeyay 40 milyan oo pound. Waxaa macquul marka Chelsea lacag iyo Tammy Abraham inay isugu daraan si ay kaga soo qaataan Declan Rice, sida haatan shabakada Guardian ee daabaceyso. Bluesna ogaaday ilaa iminka saxiix rasmiga kooxdan sameeyeen ma jirto. Ciyaartooy kala duwan isaga tageen, waxaa kamid ah Fikayo Tomori oo amaah kaga maqnaa, kaasoo toos looga iibiyay AC Milan, waxay ka heleen 30 milyan oo euro. Willy Caballero, goolayaha Argentineska, qandaraaska ka dhacay. Sidoo kale waxaa lagu wadaa Olivier Giroud inuu ku biiro kooxda kubadda cagta AC Milan. Tammy Abraham waa la dirayaa, weli ciyaartooy kalena kooxda dabcan waa laga fasixi doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan Live Transfer Update, annagoo dabcan si guud u filina xaaladaha dabcan kooxaha English Premier League, gaar ahaan kuwa Big Sixka iyo sheekooyinka ugu dambeeyeen. Bal markaana diirad saarna kooxda Manchester United. Xagaagan, daawadayaasha qanbada, waxay qaadeen tilaabo xoogan kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen dooqoodii koowaad Jadon Sancho, waxayna kasoo bixiyeen 85 milyan oo euro, xilli dabcan xagaagii hore kooxdan u suurtageli waasay superstarka Ingiriiska gacanta inay ku dhigaan. United suuqa kama bixi doonto, waxay baadigoob ugu jiraan daafac garabka midig ka ciyaari karo, waxayna haatan doonayaan Kieran Trippier oo ay aaminsan Atletico Madrid inay kaga heli karaan 30 milyan oo euro, sida dabcan shabakada Manchester Evening News ay daabaceyso. Sidoo kale United waxay dabcan qalqaalo xoogan ugu jiraan helista Raphael Varane oo loo ogolaaday heshiiska shakhsiga inay la gaari karaan ciyaaryahanka. Haddii Manchester United personal agreement ay la gaaraan ama heshiiska shakhsiga, waxaa lagu wadaa 28 jirkan United inay Real Madrid kaga soo qaataan ku dhawaad 45 milyan oo euro, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United markii la fiiriyo naadigan, ciyaartooy muhiima dabcan laga yaabaa inuu ka tagaan. Waxaa ugu horeeya Paul Pogba oo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, kaasoo kooxda problem ku haya. Marka Pogba culeysku weyn United haysta waaye. Ciyaaryahankan lama oga mustaqbalkiisa ciyaarada. United waxay rabi lahayn xilli hore inuu u cadeeyo kooxda inuu joogayo iyo dabcan inuu isaga tagayo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United waxay doonaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo Camavinga, laakiin United wiilka ma soo qaadan doonto ilaa ay ka ogaato Pogba qorshaha uu damacsan yahay. Haddii kooxda Pogba uu joogayo, Camavinga way iska dhaafi doonaan. Dhinaca kale Juan Mata contract cusub la siiyey. Sidoo kale marka la fish Donny van de Beek waxay u badantay amaah in lagu diri doono iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Amad Diallo. Wiilka mustaqbalka fiican waxaa leeyahay Old Trafford ma sii joogi doono, maadaama daawadayaasha qamad United ay soo qaateen Sancho, horena u joogaan Rashford iyo Greenwood. Waxay ka dhigan tahay marka Amad Diallo lama lagoyn doone, chance waxaa la siin doonaa isku soo saaro, waxayna u badan tahay amaah in lagu dhiibi doono. Haddii aan fiirino kooxda Spurs, naadigan isbedelka ugu weyn xagaagan sameeyaan waxay tahay in dabcan ay soo qaateen tababaro cusub, waana mas-uulka lagu magaca Nuno Espirito Santo, kooxda Wolves isaga soo tegay. Spurs ahaan marka la fiiriyo, daawadayaasha qiimo badan, kooxdan culayska ugu weyn waxaa ku hay hogaamiyahooda Harry Kane oo si cad u sheegay kooxda inuu isaga tagaa, laakiin 27 jirkan maamulka Spurs waxaa ka go-an inay sii celiyaan maadaama qandaraaskiisu ku egyahay June 2024. Sidoo kale macalin Nuno wuxuu sheegay Kane inuu la hadli doono, maadaama haatan Euro soo idlaada, waxaa macquula Kane in lagu celiyo kooxda ayadoo lacaga fara badan ee dul taallo, lamana hayo lacagaha 150 milyan baan kooxiis duldhigeen naadi haatan dhiibayso, sida shabakada Football London ay daabaceyso. Sidoo kale Spurs ciyaartooyda baadi goob ugu jiraan waxaa qayb ka Renato Sanches oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Lille iyo xulka Portugal. Le Ten Sport waxay daabaceysaa Spurs inay ka go-antay ciyaaraanka inay kusoo qaataan 40 milyan oo euro. Sidoo kale Spurs waxay baadigoob ugu jiraan Jules Kounde oo daafaca kaga ciyaara Faransiiskii Sevilla, kaasoo dultaala ku dhawaad 70 milyan oo euro. Waxay kaloo rabaan Arsenal inay ka dulqaadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben White oo Brighton ka tirsan, kaasoo ay ku heli karaan ku dhawaad 50 milyan oo pound, sida haatan shabakada Football London ee daabaceyso. Marka aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qambada, kooxaha Big Sixka oo idinka siinin khulaaso kooban hadda marxaladda ay taagan yihiin, xilli dabcan ciyaarihii Euro soo ildaadeen, pre-seasonka bilaaban doono, horyaalka Premier League bisha nagu soo foola 14-keeda bilaaban doono iyo qorshayaasha kala duwan ee kooxahan leeyihiin. Haddii aan fiirno sheekooyin kale ciwaanada Yurub ka sameeyaan.
Waxaa qaybka ninkii Olivier Giroud ah. Waxaa la sheegay inuu kusii jeedo magaalada Milan, xilli dabcan Milan lagu wada gelinka dambe caawa inay soo bandhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Giroud, waxayna ku qaateen, daawadayaasha qamada, ciyaaryahankan 2 milyan oo euro. Sidoo kalena waxaa la sheegay sanadkii wuxuu qaadan doonaa 3.5 milyan oo euro, 2 sano contract uu qalin ku duugay. Sidoo kale waxaa la siin doonaa lacago guna dheeraade. Kooxda AC Milan baadigoob ay ugu jiraan ciyaaryahankan bilooyinka ugu dambeeyay, ugu dambeyntiina hadda ay ku guuleysteen. 34 jirkan wuxuu ku faraxsan inuu imaada garoonka San Siro. Wax kastaa dhici kara, xitaa waxaa macquul intaa barnaamijkan dhegeysanaysiin in Olivier Giroud lagu dhawaaqo official uu yahay oo uu dabcan Milan kusoo biiray. Ugu dambeyntii aan soo qaadan ninkii Philippe Coutinho. Waxaa la sheegay haatan inuu aqbalay ku biiritaan kooxda Marseille, sida shabakada Sport ee daabaceysa. Braziliankan dhaawac uu kasoo kacay, laakiin qorshaha macalin Koeman qayb kama ahan. Ciyaaryahankana Barcelona ma sii haysan karta, mushaar fara badan oo ka qaataa. Saa darteed waxaa la sheegay Coutinho wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto dalabka dabcan kooxda Marseille usoo bandhigayso. Sidoo kale shabakada caanka ee L'Equipe gudaha Faransa kasoo baxdan waxay daabacaysaa Philippe Coutinho mushaarkiisa in ka badan 60% inay bixin doonto kooxda Marseille. Ciyaaryahankan hadda waxaa muhiim u ah inuu garoomada kusoo laabto oo uu dabcan kubadda cagta ciyaaro. Saa darteed Marseille ayaa u badan tahay Coutinho inay qaadato. Bal markaa in la wadaagna warbixin ku aadan tartanka Euro 2020 oo soo idlaaday iyo sidoo kale dabcan abaalmarinada kala duwan ee la bixiyey. Xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA loo yaqaano competitionkan lacaga fara badan ay ka heleen, ayagana taa bedelkeeda dabcan lacaga kala duwan ay bixiyeen. Saa darteed markii aan fiirino, daawadayaasha qambada, haatan waxaa lasoo bandhigay prize moneyga ama lacagaha la helayo laga bilaabo group stage ilaa finalka sida looga soo muuqanayo. Waxaa diiwaan gashan, daawadayaasha qambadan, dalkii ciyaarta finalka guuleystay inuu qaato 10 milyan oo euro. Saa darteed marka Talyaaniga oo kulankii finalka guuleysteen waxay qaateen 10 milyan oo euro, waa ciyaarta finalka oo keliya. Wadankii kaalinta labaad galna wuxuu qaatay 7 milyan oo euro. Semifinalaha dabcan dalal kasoo muuqdan waxay heleen min 5 milyan oo euro. Quarter finaalaha dalal kasoo muuqdan waxay heleen 3.25 milyan oo euro. Wareega lixitanaad dalalka imaadeen waxay qaateen 2 milyan oo euro. Group stageka dalal kasoo qayb qaateen waxay heleen 1.5 milyan oo euro. Intaas markay sheekada joog, daawadayaasha qabadan, dabcan waxaa la isugu daraa dalalka bandhiga ay sameeyeen ilaa ay meesha ugu sareysa ay gaareen. Saa darteed markii la fiiriyo xul kubadda cagta Talyaaniga lacagta ugu badnaa heleen laga bilaabo group stageka, maadaama kulan walba ay guuleysteen ilaa iyo dabcan final koobka ay qaadeen, waxay heleen Talyaaniga 34 milyan oo euro ayay qaateen, halka dabcan markii la fiiriyo Ingiriiskana ay qaateen 29.75 milyan oo euro ama ku dhawaa 30 milyan oo euro. Laakiin ogaada, daawadayaasha qiimo badan, 40% lacagaha ay heleen Talyaaniga xiriirkooda waxaa la siinaya ciyaartooyda, taasoo ay ka dhigan tahay marka sida haatan shabakada Football Italia ee daabaceyso, xiriir kubadda cagta Talyaaniga ee loo yaqaan FIGC waxay qaateen 28.25 milyan oo euro ayay qaateen, halka marka la fiiriyo ciyaartooydana loo qeybiyey, daawadayaasha qiimo badan, lacagta kale soo harsaa darteed marka ciyaaryahan kasta waxaa kusoo aaday 250,000 oo euro ayay qaateen. Chiellini iyo xulafadiisa waxay ka dhigan tahay calaa ciyaaryahan wuxuu jeeb ku shubtay 250,000 oo euro. Dhinaca kale markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, ciyaartooyda Ingiriiskana calaa qof wuxuu qaatay 200,000 oo euro ayuu qaatay. Marka waxay kaga dhigan tahay, daawadayaasha qiimo badan, ciyaartooydii dadaaleen oo bandhigi heerka sare sameeyeen lacag fiican ay qaateen. Inta kale ee soo hartan waxay qaateen labada xiriir oo ay kasoo jeedaan. Guud ahaana barnaamijkan iyo Live Transfer Update intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.